Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay bandhig ganacsi, kaas oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland. Waxaana ka qayb galaya ganacsatada kala duwan, dadka hal abuurka ganacsi leh iyo dadweyne badan oo doonayo inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista adeegyada ganacsi.
Waa arrin aad u muhiimsan, maxaa yeelay waxaa isku arkaa ganacsi badan. Qof kastana wuxuu soo bandhigay adeeggii uu hayay bulshada, bulshadiina way soo booqatay, qof kastana wuxuu helay adeeg raqiisa. Halkan maanta waxaa ku furnay akoomo tiro badan oo si bilaasha.
Dadweynahan waxaa leenahay agan ha lagu daysto hadday noqoto wax soo saarka bulshada iyo soo dhoweynta.
Bulshadan waxaan ugu baaqaynaa fursaddan oo soona noqonaynin oo maaragtay ku kooban 3 beri gudahood inay si fiican uga faa'iidaystaan oo ay alaabtaas iyo adeegyada kala duwan ee loo jabiyo dartood, munaasabadda darteed ay ka faa'iidaystaan, ayna yimaadaan. Waana soo dhowaynaynaa.
Carwo bandhigeedkan muhiimad aad iyo aad u weyn bay u leedahay. Waxaanu ku soo bandhigay adeegga aan hayno bulshada. Waxaan u sheegaynaa inay imaadaan.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay alaabtanada hiddii dhaqanka inaan soo bandhigno oo ay farxad noo gelinaysaa. Gabdhihii Soomaaliyeed waatan alaabtay samaynayeen, waad u jeeddaan dhiilihii.
Tan waxay fursad u tahay businesska oo dhan, maxaa yeelay waxaa dhacayo in laisdhex galo, laisbarto, dadka ay isbartaan, badeecadaada la barto, purchasing powerna wuu dhacayaa.
Bandhigan oo socon doono muddo 3 cisho ah ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay barbar taagnaayeen wasiirka ganacsiga Mudane Cabdinuur Cali Aadan, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ahna xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Mudane Shaafi Raabi Kaahin iyo madax kale. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ganacsatada ku booriyey inay maalgelin ku samaystaan dalka, isagoona dhanka kale u sheegay inaysan ka dhuumanin oo ay bixiyaan canshuurta si dowladda ay u bixiso adeegyo fiican.
Inaan iska daba warwareegi baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanaya intii la iska daayey, laba horaan waa caws jilaala. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada, aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan. Hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arka iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga halaba hormariyo. Cashuurta ganacsaduhu inuu bixiyaay waxay u tahay kaabayaasha waddanku uu ku dhisan yahay. Haddaad canshuurta la dhuumato, adiguna amniga ma helaysid, wax badan baa kaa khalkhal kaa gelaya. Taana ha la isku dayo in iyadana laga shaqeeyo, dadku ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa private sectorka in aada loo xoojiyo, rugta ganacsiga ha noqdeen, ganacsato ha noqdeen. War dhul dowladeed iyo dhul waaweyn iyo dhul suuqyaha inta waa laydiin hayaaye, isku soo xidhma, isku soo xidhma, la imaada shaqo wax lagu qabto. Wasaaraddiinna iyo rugtiinna iyo maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo wasaaradaha iyo isku wada kaashado, tallaabo horumarna wax lagu qaban kara keena. Aad baad u mahadsantihiin.
Ayaanle Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada iyo waxa shacabka Jubbaland ay uga dhigan tahay bandhig ganacsigan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Novembar 2018-ka, waxaa inoo qabsoomay oo inoo furmay carwo bandhigeedii ganacsi ee Jubbaland oo lagu ballansanaa in la qabto maanta. Carwada waxay qabanqaabadeeda soo socotay muddo dhowr bilooda. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxaynu ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan. Sidoo kale waxaa carwo bandhigeedda ka qayb qaadanaya dhammaan dadweynaha magaalada Kismaayo guud ahaantood, kuwaas oo ka soo dukaamaysanaya inta carwo bandhigeedda ay socoto. Ujeeddada ugu muhiimsan ee carwo bandhigeedda loo qabtayna waxa weeye in kor lagu qaado heerarka ganacsiga magaalada ka jira, laguna horumariyo ganacsiga guud ee magaalada Kismaayo.
Magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq kor loogu qaadayo kobcinta guud ee dhaqaalaha Jubbaland si isku filnaansho loo gaaro. Si kastaba, Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in ay ku fikirayso sidii ay carwo bandhig ganacsi midkan la mid ah ugu qaban lahayd Dubai sanadka xiga.
Waxaan rajaynaynaa midda soo socota, Allaha awoodda leh hadduu oggolaado, in lagu qabto Dubay oo aan u helno fan.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Kismaayo.